Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Abara Dalkaaga, waa casharkii 43aad. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin ummadihii halganka dheer u galay sidii ay uga hoos bixi lahaayeen gumaystihii reer Yurub ee 72da sano haystay dalkeenna, loona heli lahaa madax bannaani, xorriyad iyo dhismaha qaran Soomaaliyeed oo wax la qaybsadaa dunida inteeda kale. Taariikh kooban ku saabsan halgankii Soomaalida. Marka wejigii koowaad wuxuu ahaa 1884kii afartii ayay reer galbeed waxay qaybsadeen qaaradda Afrika ayagoo ku shiraya Barliin 1884tii. Soomaaliya dhulkay degto ama dhulka Soomaalida ay lahayd shan ayaa loo qaybiyey: saddex Ingiriiska qaatay, midna Talyaaniga la siiyey, midna Faransiiska la siiyey. Kadib wejiga labaad wuxuu noqday Soomaalida marka waxay ku baraarugeen wejigaas koowaad gumaystihii reer Yurub oo dhulkii soo galay, quwado shisheeye oo dhulkii soo degay, dhulkana qaybsaday. Wejiga labaad waxay noqotay markaa inay bilowdaan kacdoonna halgan jihaadi ahaa oo looga hortegayay gumaystihii reer Yurub. Tusaale ahaan, waqooyiga kore waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqii Daraawiish Sayid Cabdulle Xasan oo hogaaminayay 1900 ay bilaabeen, dagaalkaas oo socday ilaa 1920kii. Sidoo kale koonfurtu waxaa ka bilowday iyadana dagaallo lala galay Talyaanigii, ayagana waqtiyadaas 1900 bilowdeen ilaa socdeen 1924tii. Dagaaladii Soomaalida ay galeen ee jihaadiyaha ay ugu soo horjeedeen reer Yurub way guul daraysteen dhammaantood, gumaysihiin wuxuu qabsaday dhulkii oo dhan. Wejigii saddexaad ayaa bilowday oo ah 1941dii. 1941dii oo waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa xornimadoon ah ay ugu horreeyeen naadigii dhallinyarada SYL loo bixin doono SYC la dhihi jiray, 1943dii bishii shanaad 15keedii lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Naadigaas iyo naadigii waqooyiga isna ka bilowday oo ah SNL ayaa waxay bilaabeen dagaal silmi ah si ay u hesho Soomaaliya xornimo. Yacni 1946dii ilaa 47dii waqooyiga Soomaaliya SNL iyo odayaashii waxgaradkii halkaas waxay u gudbiyeen Ingiriiska in Soomaali shanteeda qaybood la mideeyo lana siiyo xornimo, halka SYL iyadana dadaal ay u gashay 1950kii in la hoosgeeyo qaybtii koonfurta UN trusteeship ama UN-ka la hoosgeeyo, Talyaanigana dib loogu celiyo. 1956dii qaybtii koonfureed waxay heleen maamul hoosaad ama daakhiliyadii oo markaa madax ka ahaa rasaare ka ahaa Cabdullaahi Ciise. SNL iyo SYL ba waxay dadaal u galeen sidii loo heli lahaa xornimo iyo Soomaali weyn. Haddaba markaa 1960kii 26kii Juun waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed ciid xor ah laga taago magaalada Hargeysa. Waa markii uu yidhi Cabdullaahi Suldaan Timacadde, saaxirkii kala guurne sarreeyo munasamo aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar. 4 maalmood kadibna waxaa xornimada qaatay qaybtii koonfureed ee 1dii Luulyo, waxaana dhacay israacii labada gobol ama midnimadii waqooyiga iyo koonfurta, waxaana dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Somali Republic. Soomaaliyana waxaa la ictiraaftay oo la aqoonsaday 5tii Julaay 1960kii ayaan United Nationka ka mid noqonnay. Marka 26-ka Juun iyo 1da Luulyo waa maalmaha munaasabaadka taariikhiga ah ee ku qoran taariikhda Soomaalida iyo Soomaalida ayna sameeyaan xusas si markaa loo xasuusto halgankii ay galeen halgamayaashii u soo dagaalamay xornimada iyo inay Soomaaliya noqoto dowlad kaamila ama ziyaada leh. Walow hadda lagu jiro bishii Juun, waxaan halkan ugu hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyadaasoo israacsan 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Aad ayaad mahadsantihiin.